Anima mar wallahi dareenkaygu mat bal sawiro. Habeen dhaweyd waxaan soo dhigay bal sawiro Shakiiro dhasho farxad la ooyeysa, bal sawiro Shakiiro kuwii caayay oo ciil la jiifaya, kuwii igu dhima dhalays oo ciil la seexday. Markaan dhalo waxaan ka cabsanaya macalbakhaarka Cabdidheero ka soo socota alaabta inaan soo dhigo.
Wallahi
Duub oo mulisada intaan ku dhahay duub bakhaarka Cabdidheero iridaha loo ballaqay. Na horta bay tiri taadan bay tiri madhalaystii horta maxaad shaambiyo wuxuun la iibisaa mar boqol la saaran tahay shaambada kaalaya iibsada walaal miyaan tuugsan lahaa haddaa? Kamaan xumaanin markii hore kelmadda way i tiri, laakiin kama xuma walaal maarata wixii ilan waa cillad kugu taala waranku markuu kugu jira mogta ka kugu dhadhaqaajiyaa ka daran mogta waranka.
Waa rune, waa rune.
Anigu walaa ma ilmaan ayaan aan isxuluulinaya ilmaha Ilaahay baa walaal bixiye.
Haddaad ninkaaga isqabataan see dumaashigaa markuu dalaq soo yidhahdaa kaaga xune. Weligaa dumaashigaa makuu tiriye? Aniga labaa beri ii tiriye, labaa ii soo fadhiistay wallahi laba dumaashiyadaya
Waxay ku
isagoo taagan. Markaas waxaan ku yidhi waryahay waxaad ku tidhaahdaa war naagta
Way ii hiili wallahi ani dumaashiyadii way ii hiiliyeen baan ku dhi wallahi gob wey haye.
Shaakira isagaa waxaan ku yidhi mataqaana war waxaad ku tidhahdaa naagta anaa ku filan hay gacan dhaafinina. War baan ku siinayaa, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadhii horta arrinta sheegi may odhan, laakiin dhib ma laha kolley dee anigaba ii sheegto waa wax dhibaya. Markaa tala ahaan maxaad adigu ku masayn lahayd? Gabadh baa la qabaayo halka degan, nin baa qaba, deris baa nahay. Ninku naagta adduunyada ugu jecel yahay. Habartii ninka dhashay baa Ilaahay ku taagay.
Haye.
Habeen iyo maalin ninkay soo waxay tiraa gabadhana adduunkana meel kuma leh. Maya, adduunkana sharaf kuma leh, aakhirana magac aakhirana meel kuma leh, adduunkana sharaf kuma leh.
Sax.
Hooyo waa kuu ducaynayaa ee fur.
Haye.
Taleefanka ay soo dirto iyo codkay soo duubto waxa weeyaan hooyo waan kuu duceeya naagta fur. Gabadhu waa gabadh miskiinada, gabadh social media ku jirta maaha, waa gabadh maxaa la yidhahdaa isheeg laba caruura leh, isaga umay dhalin caruurta nin kale u dhashay. Waa iska gabadh wadaadahoo miskiinada oo gurigeeda iyo waxeeda iyo ninkeeda keliya wadataa, ninkuna waa iskaga qaybsan yahay. Maxaa tala amartaa habartaas iyo reerkaas, maxaad odhan lahayd?
Horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed, horta hooyo laguma daydo. Ninkaaga hooyadii waa hooyadaa. Ninkaaga aabihiina waa aabahaa, waa hooyo. Waxaa laga yaabaa in islaanta si qalad wax loo fahansiiyey oo lagu yidhi maaragtayay gabadha waa looga sheekeeyaa laga yaabaa. Furtana ninkay hooyo waxa ma furi karto, ninkunbaa wax furi kara. Ninku haddii uu maaragtayay hooyadiis hadalkeeda intuu qiimeeyo uu yidhaahdo hooyo, hooyo macaani waan ku jeclahay, aadna waan u jeclahay hooyo, xaaskayga waan u jeclahay, mana rabo hooyo inaan furo, iyo inuu kala qariyo uu beentu ninka beentu ay u banaantay inuu maaragtay ku badbaadiyo naftiisa, maadaama islaba joogin islaantu, waxaad islaantii islama joogaan, wiilku isku magaalo ma joogaan. Beentu ay u banaantay inuu reerkiisa ku badbaadsado, hooyadii inuu qanciyo dhahayo hooyo waan furay uu yidhaaho qanciyo. Hadduu xaas
Hooyadii maya, hooyadii cir iyo dhul xataa habartaasi shaqo aan gabadhaa ahayn ma leh. Si kasta wiilkaasi tale wiilkii hooyadii ma baloogi karo. Waxay tiri gabadh waxay igu tiri horta habartii ma baloogi karo.
Haye.
Okay, waxay tiri habartaasi wax kale ninkaa kalama hadasho, way soo wacaysaa, way habaaraysaa, xiniyaha Alla ku qabay ma dul fadhidaa, Alla ka Ilaahay kaa madoobay, Ilaahow balaayo usoo dir xanuunkii karoonaha. Waxay tiri berigii karoonaha xataa, waxay tiri beri karoonahan de waa isqabnay bay tiri dhowr sano waxay isqabaan adigu.
Islaantu ma gabadhii islaantu ma iska dhexdhexaad ba? Anigu habar habarjin baan dhahnaa moogtahay reer Itoobiya Islaam baan dhahnaa. Islaantu hadday ruux weyn tahay meeshay, laakiin hadday iska dhexdhexaad tahay inuu ninku daray islaanta isla u guuriyo.
Habarta waxaas nin bay u baahan tahay.
Ha, xoogaa xaniya hadday ka aaday ha waxbaa jira.
Habartu waa habar iska masiiba ahoo meel dhexaad ah, dhegayso, waa habar weyn weeyaan.
Ninaa lagu daro ceebta.
Habartii Wiilkii wuxuu yidhi horta waxay tiri berigii karoonaha ma garanay.
Hay. Hay.
Waxay tiri karoonaha beriga aniga African jir muti karoonaha berigan waxay tiri waa isqabnay. Waxay tiri karoona waxay odhan jiray ma nooshahay, karoonihii ma helin miyaa, karoonihii ma dilin miyaa?
Kulayl baa jira.
Waxay tiri markuu duray helay bay tiri alxamdulilah, waxay tiri maxay tahay alxamdulilah ninka cod.
Islaanta in la islaanta qaninyay rabtaa islaanta qaninya.
Walaalay, dhegayso, Ilaahay wuxuu igu ogyahay. Waxay tiradaa hadda waxay tiradaa ilaa xini marka iyada ka daashay xanuun laga waayay gabadha xanuunsan, waxay tiradaa xiniyaa alla ku qabay, Ilaahay kaa fadhiisi, war ka carar, ma dul fadhidaa, way ku sixirtay, hogayoo baay, kuma dhalin, kuma dhalin, kuma dhalin. Wiilkii waxay tiri intuu waashay taleefay ka cararay.
Islaanta cuncun baa jira.
Weligay Islaan Soomaaliya islaantaa ka fadhiisa waataan waayey.
Islaanta waxbaa jira walaal, qaninyay rabtaa.
Berigii dagaaladii Lascaanood iyo Somalilandta dhaceen baa gabadha maxay haytoy, waa reer labadaa reer mid ka mid a. Markaas waxay tiri, "Waryaahe, soo dir, soo dir, soo dir, Ilaahay inuu madfac ku beego." Waa wallaahi, waxay tiri, "Waryaa, war soo dir, soo dir, soo dir, hadda waa la isxansuuqayaa, soo dir, in Ilaahay waxa laga yaabaa ay dagaaladaa ku dhimato, Ilaahayna dhaafi."
Inuu islaanta madfac ku abaraaxsado.
Ha, Ilaahu annagana dhaafi bay taagan tahay.
Alla qalbiga, alla wadnaha, madaxay kacayso karin, madaxan cune Allah.
Ilaahay igu ogyahay. Waxay tiri taqaanaa, waar soo dir, soo dir, anaa lacagta soo diraya, soo dir, in Ilaahay waxaad tiraahdaa maxay tahay, jiida, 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 soo daawadhe, soo daawadhe.
Ma nooli.
Soo da kaale jiida geeyo, soo daawadhe. Ada waxaa ka sheekeey.
Madfac lumaynu ku dhaco.
Waxay tiri mataqaanaa Shaakira, waxay tiri, "Waryaahe, waxaad samaysaa ee naagta waxaad tira dalxiis baynu aadaynaa, kadib gaari ku qaad, kadib waxaad tira, xabiibi, ord Gooja Cadde waa kaasi soo eeg, in Ilaahay la kulmiyo madfac soo lumay."
Nin waalan buu ahaa ninku, wallahi nin waalan buu ahaa. Islaantii baa naa laleeyahay alla weyday baa iga tegi wallahi.
Hadda ninkiis gabadhii maxbuu ka qarin karaa? Way jecel yihiin.
Waa wallahi, horta waxaan kuu hubaa ninku hadduu gabadha jecel waxba kama qariyo. Wallahi waxba kama qariyo.
Waxay ku leedahay dalxiis anaa lacag soo diray, soo khiyaameeyay Gooja Cadde tusoo, adna hooye ka soo noqo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Taleefon u dira, waxaad tiradaa, "Hooyo, waa kuu soo socdaa," waxaad tiradaa, "Baby, waa kuu soo socdaa." Marfacaas habeenka meesha ugu damo waa habarta heerkaa gaadhay, ka waran.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Hadduu iyada daba maro, iyada ku abaraadsada, ka waran hooyada?
Aniga de waxaan ba idhi, walaalay, xanuunkay adiga kula rabto isagu iyadu ku isagu ku dhacayaaye, dhaaf.
Maxay marka intee lag bay isqabaan?
Dee waxay isqabaan, waxay tiri hadda sanadkii sideedaad baa noo galay.
Haya.
Sanadkaa sideedaad habartii waxay tiri shaqo ama ma shaqaysato oo safar ma aado, taleefonkaasi cod bay duubaysaa, kugu baay, kaa goblamay, kuma dhalin.
Iglanay, wallahi horta saraaxa ilmuhu dad ba waxay u haystaan ilmuhu horta qalbiga u roon yahayo, ilmo yaroo dhashayoo iska kaa dabas. Anima mar wallahi dareenkaygu mad bal sawiro habeen dhaweed waxaan soo dhigay bal sawiro Shakiiro dhasho farxad la ooyeysa. Habeen habeen dhabeed baan kuweesayay bal sawiro Shakiiro kuwii caayay oo ciil la jiifaya, kuwii igu dhima dhalays oo ciil la seexday.
Wow, maasha Allah.
Markaan dhalo waxaan ka cabsanaya macalbakhaarka Cabdidheero ka soo socota alaabta inaan soo dhigo.
Wallahi billahi.
Duub oo mulisada intaan ku dhahay duub bakhaarka Cabdidheero iridaha loo ballaqay.
Waxaan kaaga sheegayaaye arrin baa kaa maqan adiga. Wallaahi bilaahi tallaahi arrin baa kaa maqan.
Haye.
Luuqaan kaaga sheegayaaye.
Haye, diyaar weeye. Iga sheeg.
Waxaan ku yidhi haddaad waxaan ku yidhi arrintaasi aad odhan weydid, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay heesta qaad weydid, been baan kuu sheegay.
Haa haa haa, insha Allah xayaati, insha Allah.
Luuqa iga soo garaaca.
Insha Allah, diyaar, wallaahi diyaar. Habeen baa maalin baa waxa dhacday, gabadh baa waxa iisoo qortay halkan meel baan saarnaa, waxay tiri "Na horta taadan xuntahay." Waxay tiri waxa magacaas gabadh qiimo la wadata, laakiin iyadu koobi bay ahayd mise gabadh may gabadh bay ahayd, Maryan Runay gabadh bay ahaydoo gabadha waxaa jirta gifter ahoo caan ahoo waxaa jirta MG Queen la yidhahdo caana baa jirta oo gifter ah. Marka gabadhaas gabadhaas maha gabadha magaceeda gabadha, wallaahi billahi talaa waxay iga soo wacday Snapchat, walaal aniga gabadhaas hadda kor xataa waxaan ku iri waxay ii diri jirtay diyaarada ii diri jirtay, gabadh wanaagsan bay.
Magacay ka soo qaateen.
Walaal maanigaa ku iri walaal adiga maha magacii baan u sawiray, waan balooga qofka u sawiray. Marka qofka bal hadda qalbigayga fiiriya, sawir dhac naartaad maxaad mar 100 baad saaran tahay, madhalaysiyahay, seen baan hayaa, kan baan hayaa, madhalaysti. Waan iska qoslay markii hore, waan iska aamusay. 2 saac kadib wixii ay igu soo noqota adu halkanaan fadhiyay geeska wabaa aniga iska baroorta, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, maxaan galabsaday? Waata naag walba afka ila soo gelaysa saa igu lahay, maxaan galabsaday? Iska oy. Waxaan kuri walaal adduunyada waxa ugu xun waxaana naag baa ii bilowday moogta curyaan cagalaaban Allaha ka dhiga, naag baa ii bilowday oo hadda kahor 17kii igu cayday, iyaduna kamay raysanine kab la tuuray buu Ilaahay ka dhigay. Bari xataa dhega hadal ma idayso haddaan iska cafiye, xataa maalin walba shalay igu dhega hadlaysa xataa.
Iyadaa ii bilowda qalanjo, anoo maalin dhow saa idin le, anoo sidaa idinle maalin dhow. Thank you, qalbiye. Waxaan kuri waan iska shaqaystaa walaal, nolosheeda farxad baan raadiyaa, happy baan iska raadiyaa, happiness. Waan iska kafdheer, waa saad ii sheegta, waan iska afdheer, iska kaftama, cidna ma maaga, cidna ama bixi maysid walaal, ma garateen?
Aniga hadda maandhowta waa lay xidhay, fideogii weli maama soo bas. Anigu Facebook baan joogaa, Facebook maan soo bas garay. Maandhow dhakhtarkayga waa i xidhay anoo 120 kiila ah. 5 bilood ka hor baan buu iogaa. Markaan u tegey, Ilaahay igu og yahay, wuxuu ekasbaray markuu i arkay anoo 50 kiila ah buu yidhi, "Yaa waaba lay karantinay, qol baa laygu xidhay, dhiigagii adduunkaa layga qaaday, everything baa layga qaaday, waxba waa layga wuxuu yidhi, 'What's wrong with you?'
Haye.
Waxaan diet baan sameeyey. Nakaali nala shaqey," buu yidhi, "waa waalantahee." Kaali dadkan caatay GP-ga ku xidhan. Dee waxaan ku yidhi, "Shahaadaan soo qaadanayaa iyo isug," baan ku idhi. Dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "I can't believe indhahayga." Waxa sharcigaagii keen baa layidhi, oo waxa layga qaaday faraa layga qaaday. Can you imagine? No way, matiid waxaa tahay walaasheedoo ka yar.
Ilaahay baa kugu dhar, way yaabeen.
Walaasheedoo ka weyn maahay, walaasheedoo ka yar baa tahay mise gabadheedii baa tahay lagu yidhi. Ma England gabadheedii baa tahay.
Dee walaal, Ilaahay baa kugu dhar Fiir, isa soo agdhig naadee, baruurta door bay ciyaartaa. Maxaa kugu dhacay? War rabbil ciisa, islaamo hooyaday arda la eg baa markay anigay arkaan igu yidhahdo, "Naag weyn baa tahay." Na walaal, hooyaday baad leegtay, maxaa kugu dhacay? Maani adiga isku daa.
Maya. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, You are England, you are daughter or you are younger sister or you are
I don't know, my friend, I don't.
Marka waxaan ku yidhi, No, it's me, I'm England, what's wrong with you?" Ah, ilaa uu i karantiineeyey. Markii Ilaahay igu ogyahay, beenta jooji maa, Ilaahay igu ogyahay, dhakhtarkayga emergency buu igeliyey. Waa lay baadhay, dhiigag, wax kasta, xataa feedhaha layga saaray, TB inay ku dhacday.
Qof baa ku cabtirinaya England Saalax Cali carrada ku haya.
Laa ilaaha ila Allah, magacaa ha jiro. Wallaahi bilaahi talay, wuu i yaqaana qofkaas. Markii marka Shaakiray, Ilaahay igu og yahay, markaasuu yaabay. Waxaan ku yidhi, "Maymen waqti idinma hayaan idinla shaqeeye, 100-ka ii gaadhsiiyaan warka idiin bilaabee."
Horta Englanay, war rabbil ciisaan ku dhahay, war rabbil ciisa, waa loo baahan yahay because ma taqaanaa caafimaadka qofka aan hortaan kaaga sheekay hilibkayga aniga sawir waxaan kuusoo diri doonaa, sawir albankayga aan iska qaaday 2014-ka aan iska qaaday markaan Sweden imid. Aan iska qaadan kuusoo diray. Iyo hadda maanta saan ahay, walaaley macaaney, dadka waxaan ahay haddaan cunto cuno iyo haddaanan cunin, haddaan irid ballaqo iyo haddaanan ballaqin, abaar iyo aaran jawaan ah. Dhakhtar baan tegey, wuxuu igu yidhi, wuxuu iisoo qoray saddex cunto iisoo qoray, wax yaroo keesow la yidhahdo oo maaragtay, iyo mid oo Greek yogurt la yidhahdo oo laisku daro, labada xabaa isku daraysaa ood cunaysaa qureec. 30 beri buu ila socday, sumuni igama dhicin, xabad igama dhicin, sideedii baan ahaa. Gymka waxaan ku ahaa number one. Dabaasha anu jijigan ku dabaalin jiray, goofkan ku dabaalin jiray, qof dabaal igu gaadha male, gacmalaash baa la odhan jiray dabaal. Haddaan 12-ka maanta dabaasho, gymka intaan daga jaranjarooyinka socdo haddaan 40 daqiiqo saarnaado, iyo haddaad buuraha igu xidhood isoomiso, wax igu kordhan waxba iga dhici maayo. Waxaan go'aan ku gaadha inaan iska cuno waxaan cunaba iska cuno.
Sidaasaan ahaa, qofkaasaan ahaa markuu dhakhtarku iogaa.
Oo walaal, waxaan ima futaa mise waa?
Haa, wejiga Ilaahay, maxaa caruuraha fuuli jiray.
Ah, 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 ah.
Weel baa la saari jiray, weel.
Hadda wax ma ka nool yahay?
Xagee? Caruurta weelka markaan socdo weel baa la saari jiray, carruurta alaabta saari jirtay.
Haye, googaradda wax kuu celiyay ma leedahay hadda in googaradda kuu celiyo?
May. Waxba ma celiyaan hadda, gogoradba ma xidhaa, see u xidhaa gogorad? Dabagaab waxaan hayn, gabadhan kuma socoto.
Alla ma nooli, wallaahi bilahi, waa subag waxa dadka saaran. Naa kiniinkan markaan bilaabay, horta waxaan bilaabay herbal 2 bilood, nothing. Kiniin dadku hadda waxay xayeysiiyaan alaab la qasto, waxba ha sheegin walaal. Heedhe, gabadh baa jirta marka Norway joogto, 145 kiilo ah. Gabadhi markaan arkay oo 50 kiilo ah, aniga naxdin, kiniinkan isticmaal. Kiniinkii lahaada dhakhtarkayga uge, waxaan leeyahay migraine iyo waxaan leeyahay neerfe aad u xanuun badan. Waan geeyey, wuxuu igu yidhi, "Waa tablet, waxba kaama dhimayo." Aniga laakiin dhibkay haysta waxay tahay hormoonka aan iskaga kii sheekeeya maanta 600 baatina waxoogaa ma jeclan inaan ka sheekeeyo, laakiin dad badan baa i weydiiyey. Aniga hormonal balance ma ihi. Markaan qofka hormone balance una ahayna, hilibku kama dhaco, aad ugama dhaco hilibku. Hadduu ka dhacana wax yar wax yar baa ka dhaca, wax yar wax yar baa ka dhaca, hormoonka khalkhalsan. Marka dhakhtarka wuxuu igu yidhi, "Hilibkaaga cuntadun iska yaree mooyaane, wax iska sug," buu igu yidhi. Waayahay baan idhi. 15 kiilo iga dhacay. 15 kiilo markuu dhacay waan qaadan waaya walaal, qoor dheer oo walaal hal mitiran baa iga soo baxday. Dadkan hadda waad buurantahay hadday arki lahayn baryaha qaar jeer.
Alaab yara saan isku abaan isku ahaayo jurdufan, ma dhexbaa, ma surwaalbaa, ma dhabarbaa, ma lugbaa, maroodi kacay, wan wan jabsaday. B B B O maxaa tiri? B O C maya, melihi B C O melihi walaalo, melihi saas. Dhakhtarku iga waa inuu xaasidiga ma sheegin wala ma ahaa. Marka 15 kiilo iga dhacay, dee waanigii farxad kala garan waayo, horta istaagayba bilaabay inaan amitokasita ay inaan bilaabo Turkigaan u duulay. Soo noqo, kiniinkii baan bilaabay inaan iibiyo. Kiniinka wuxuu ka samaysan yahay herbal, hadda ma dooni karo, jikadu yaala, waan hayaa. Kiniinkin baa gabdha iiga iibsadeen. Mid kasta waxaa ka dhacda 15 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo, 40 kiilo. Gabdhihii wada caatan bay noqdeenba gabdhihii. Anigii waxaa iga dhacaysa bisha gabdhihi markay ka dhacaysa 9 kiilo, 10 kiilo, aniga 5 kiilo, 6 kiilo, aniga 2 kiilo. Wixiiba anigu waan fahmi lahaa, jirkayga waan aqaan inuu dhagax yahay. Marka gabdhihii ila bilaabay oo dhan waxay wada noqdeen qalanjo. Ani laakiin 1 kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo ayuu dhacayaa. Waxaan ku idhi Ilaahay baan ku dhaartay, meel walbood joogta nambarkayga wuxuu saaran yahay profilka, waa ila soo hadli kartaa. Waan hayaa laba nooc baan weliba hayaa, mid 30 beri, 30 xaba iyo mid 60na waan hayaa, labadaba waan hayaa. Haddaad tayrood leedahay, haddaad dhiikar qabto, haddaad maca wax walbood leedahay, mid aad isticmaali karto iyo mid kale oo qof dadka aan loogu aan lahayn, intaas baa isticmaali kara. Labada nooc waan hayaa. Waxaan ku dad baa hadda xidhan alla Shakiiray, waxaan ku maadayay ilaa naag dheer imood miyaan ku idhanu maanaa kuu dirsadoo ku idhi imood. Waxaan ahay anigaaba, anigaa waxaan ahay ku qanacsan oo jawaankayga maxaa kaa galay walaa. Surwaalo la egna waa la helaayo, surwaalo dad jawaanaaba hela, fartun balbalarkaaba dhar heshee. Waxaan ku idhi walaal maxaa kaa quseeya Shakiiray, waxaan ku muda naag dheer intuu Ilaahay abuuray baana walaal, aan dheeraada ama aan gaabna, am happy, anigaa isku kalsoon walaal. That is not your business, maxaa kaa galay? Saasay igu mashquuleen. Laakiinse de hadda waxaa ballan inoo Allah hadduu raalli ka noqdo oo la yidhaahda nafta aan la meydka cafiya aan la odhanin oo nool nahay yaa inkasteen waxba taraynba burriya caato oo la dhiman doonee, inta haddana aan nooshahay iska qurux badnaato, iska fiicanta lacala ma
Intaa waa iska inaad iska qurux badnaato way iska fiican tahay.
Intaad nooshahay iska fiicanta inaad iska qurux badnaa. Hadda anigu waa ballan baan insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad idinkii anigaba inuu ina siiyo dhammaanteen. Waa inoo ballan baan idin idhi sanadka cusub meesha lagu gaadho. Hayaay butri Xaaji Muuse cunta nayaha ma garab baa wuxuu.
Garabkii waa kaa dhinacii baa intaa leeg, waa dhinac keliya.
Waa wallah wallahi walaa jawaan wey way dhaafta.
Sharafi waa dhimatay.
Sharafi dhimata iyo maanta qalanja laba qof baa tay wallahi.
Markaasaa dhakhtarkii emergency geliyey.
Haye.
Markaasaan waxaan ku yidhi am sorry wadha ditore, okay baan ahaye, shaydaanka iska nag, waxaan kharash baa i galaye.
Caato caafimaad lahaa wallaahi, caato caafimaad in lagu ducaysto wax dhaama male wallaahi qalbiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waad noo sheegi
Fiirso fiirso caloosha.
Ogayo baay dee aniga
Marada xataa i dhagayso. Calan baa dusha Toobkii markii ya.
Naa dhegayso jaranjartan. Jaranjartan qaybtan sare waan isla leenahay tan.
Toddobaan lahaa, toddoba hadda saddex calan baa i dul saaran, toddoba jaran jaro. Odaygii baa cararay oo orday oo aan kasoo Nigeria kasoo celin meeshii ii sheeg meeshii Baroko. Walaalow allaha alle maxaa i kalifay walaalow allaha.
Oo Goormaa kuugu dambeysay baad khasaaradaba aragto, khasaaradaba baad arag?
Maba Arag khasaalad goormaa igu dambeysay? Sidan aad arkaysid laba calan baa i dul saaran, midna waa igu xidhxidhan yahay, mid waa gashanahay, mid waa igu xidhxidhay, midna waa iska fogeeyey.
Ood yacni xagga dambaa lagugu xidhay safa waxaa lagu qarinaya jaranjarooyinka.
Toddoba jaran jaro taasi waa qarsoomi weyday.
Calankii Soomaaliya hoogay, maxaa lagu huuriyay?
Ilaahay igu ogya taasi jaranjaradaa waa qarsoomi weyday, jaranjaradan maartaa ganaca weyn.
Haa. Hadhow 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 WhatsAppkan kaa soo wici, waxaan kuri kaamarad.
Jaranjaradaa mataqaanaa Shaakira ganaca weyn weynaan badanida maxay tahay? Jaranjaradaasi ganaca weyn waa qarsoomi weyday. Ilaahay igu ogi ninka wuu iga sii jeestay, wuxuu yidhi habartan iyo ku jeedhin.
Wacalaykum asalaam, ayaan soo dhawowno alla ogayo.
Eegayso Shaakiray, ninkaa mataqaanaa, ninkaa maarata inankaa wuxuu isiri habartan iyo habartan iyo ku jiidhin, wuu cararay, wuu ashahaatay.
Ilaahay kugu dulkofin buu yiri jawaankan.
Haa, wuxuu isiri habartan iyo kugu kufin habartii ninkii aada ogeyd.
Waa lama nooli qumanka ay og hahay.
Shaakiray.
Wacalaykum asalaam, soo dhawowno.
Habeen Sanadkii horey ahayd, ma og tahay?
Aye.
Julay bay ahayd maarata, waa kaa Julay bay ahayd.
Waa 1dii July.
Kii hore wuxuu ahaa 1dii Julay ee 1dii Julay
Dee kana waa one year baa udhexeeyey.
Kana waa ninkii habartii islaayay habartu ku jiidhin, baby een lambarka ii qor, magaalada ma ku cusub tahay? Haay, ma ii garanaya yaa Magaalada miyaad ku cusub tahay? Hi sister, how are you? Please, can you give me your number? Oh, I never seen you. This weji ma garanayo.
You remember last year maxaad odhan weyda big big big.
Can you remember last year? Can you remember kowdii July 2023?
Maxaad odhan weyda can you remember?
Are you remember baan ku idhi.
Yaa fat girl aad ka jeedsatay yaa.
Shaakir, inaad imaqlaysaan moodaa, Ilaahay igu ogyahay.
Waxaan kuu hubaa wallaahi inaadan been ku sheegin intaa waxaan kuu hubaa gabadha caatada ah inay da'da qarsato. Waxaan kuu hubaa abayt foosto, wallaahi alcadiim, hadday 20 u fiirso, ilmaha yaryar u fiirso, ilmo 6 jiroo buuran iyo ilmo 6 jiroo caata ah, yay da'du ka muuqataa?
Ah, okay, sorry.
Mid maaha.
Mala Shaakiray, waxaan ku idhi, mataqaanaa ninkii? Are you remember baan ku idhi, waryaa, maxaa la yidhahdaa sanadkaas?
Hay.
Markaas wuxuu igu yidhi maxay tahay, waa tusay sawirka, waa ninkii hadda lambarka kanaan tusay. Waxaan ku idhi, may xasuusataa hadda? Markaasuu yidhi may. Markaasuu wuxuu yidhi no, no, maya, sawirkan maamada la taaganahay.
Hay.
Sawirka maamada, aniga maamada.
Ha.
Ha, aniga wey, laakiin maamadan meesha habeenkii xalfadan maamadan wada joognay. Markaasaanu that mom, it is me.
I was a big mama, but now. Hay.
Ilaahay googii wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, haa, wallaahi bilaahi tallaahay adaata, haa, maamadaas meeshaan habeenkii wada joognay, haa, maamadaa waa arkayaa maamada maxay haytoy.
Hay. Horta horta haddaad Haddaad buuran tahay, haddaad buuran tahay, saasun baa lagu odhanaya wejiga ilaah walaa waan arkay.
Yaa.
Haddaad buuran tahay saasaa lagu odhanaya, wallaahi waa lagu odhanaya.
Hadda markaa waxaan ku yidhi maamadii waa tan.
Allah.
Kanna waa hadda waa 2024.
War 100,000 Gaadsii waraadha, 100,000 gaadhsiiyo, hala inoo warramo sheekada, 100,000 gaadhsiiyo, laydin cadaabidi ma dhihi karo.
Boqolkii imisaa ka dhiman intaa yar dee? Gaadhsiiya hal mar waa waalateene.
Waxaa ka dhiman 30 iyo waxoogaa eh Ku socda.
Marka ay dhegayso, midda kale waxaan arkay, mataqaanaa, maandhaweyto gabadh aan ogaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, gabadh aan aqaano lafaheeda cadcad oo anoo naag weyna, wallaahi bilaahi tallaahay, markii la shukaansanayay ee la guursanayay, caruuraha dhaldhalayay, markii maxaa la yidhahdaa, caruuraha waxaa dhaldhalayay, gabadh yaroo caruura ciyaal iskuula oo baan arkay maandhowto ahayd berigii hore, berigii sidaan ahaan jiray, that mom aad xalfadda ku kulanteen.
Hee.
Waa isa soo raacnay, hotel baan wada tagnay, mogta Ingiriiskay deganta oo timi. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, mataqaanaa, waxaa laigu yidhi, mataqaanaa, England de waa inta mid dhegta soo saaray, waa maandhowti iyo hadda dee yaan dhowt.
Sax.
Wuxuu yidhi, Englaney, dhegayso, dee maamadan ka xishoodaye, maxay tii lambarkan kaa qaadan lahaaye. Gabadhaas markaan aniga maalintii ay dhalanaysay, yacni haddaan caruur dhali lahaa, yaa ay dhalanaysay beriga caruur dhali lahaa, ilmahayga waxay ka weynaan lahayd 3 sano hadday ugu badato ama 2 sano.
Ilaahay baan kugu dhaariy, haa.
Waa inan aad u yar, wallaahi 2 sano ilmaha ay ka weynaan lahayd. Daatima waa dhali karaa gabadha, caadi baan u dhali karaa.
Dabcan.
Kulaha maamadan ka xishoonay, lambarkan kaa qaadan lahayn.
Dee maamadaad ka xishoonaysa maxay tahay? Maamadaa dhimataye, waa inan yara baruur baa la tagtaye.
Ma odhane, waxaan ku idhi bisinka, war maamana habarir bay ii tahay, waa maama aanu darisnaha aan soo kaxeeyey, magaalada ma kala taqaano.
Sax.
Markii dambe baan ku idhi kaale emergency ku geliyay, lagu sii qaadiy, xabaal Ilaahay kugu riday, hadda 10 kiilaan ka riday. Maxaa iga galay? Waxaan ku idhi waa maamo aan darisnahe. Midda kale dadka dhan waxaan ku idhahda, Allah, aniga maandhow taxta waxaan iska soo gooyey. Umulisadeydii baa isoo wacday, waxay igu tiri, naa dadkan ku caayaya maxay sanad kalaad 2024 baad gashay 21-e. Waana ahay, Shaakiray, ogow.
Waa caynkaas. Haye.
Shaakiray, waan ahay, sababta aanu ahan kuu sheegayaa, qof weyn ma iska ahaa?
Haa.
Doonidii Nebi Nuux ma iska ahaa? 120 kiilo ma iska ahaa?
Haa.
Qofku markuu igu yidhahdo imisaa tahay, waxaan oran jiray dhowr iyo konton.
Ka waran, subxaan Allah.
Midda kale, Shaakiray, arrinta kale faa'iidadan kuu sheeg.
Iglaney, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladan kasoo guuray, islaan intay khaayiistay xataa jidhkeeda qayb ka mid ah istaago bayteriya ku xidhayin hataa khaayiistay ayaa igu tiri isku da' baan nahay. Saan hooyaday Hooyaday ayaa intaan kaamarka waxaan ku hooyo maalin dhegahadal firii dhegahadal iyadoo saa inoo ag fadhidaan ku hooyo, waxaan ku barayaa islaantan iska baro salaantay.
De way ku odhanaysaa.
Hooyaday oo intay timaha duuduubatay qasil marsatay say tiri, ma haddaad ii dhiibtay walaashaa kaa weyn.
Wakaa.
Waxay ku tiri gabadhayda bay tiri, wallaahi alcadiim, weligeed bay tiri waxaa la odhan jiray iyadoo intaa lagma 50 jir baa tahay. Na aniga hadda kahor waxaa laigu yidhi, mataqaana, wiil almadeerna wuxuu igu yidhi markaan guursanay waxaa la odhan doonaa habar buu ninkii guursaday, iska da.
Saasuu igu yidhi, habar buu guursaa la odhan doonaa. Saan kuri, walaal, isaga iga weyn, laakiin ma garanayaan buri jawaan markaa kan gurguuranaysa.
Shaakiray, waa runtaa. Anigaygan kula hadlay habli yaraa aan dhali karayay, aniga carruurtayda laaleekaay aan dhali karayay baan waxaan dhahdaa waa habra aanu darisnahay. Maxaa aniga shaqa iga dhigay? Way iga waaweyn yihiin iyo way leegyihiin. Jaanis waxaan ku helo horaan u maraya anigu.
Hadda ma bilowda adna?
Ah, carruurtayda, carruurtii laaleekayd baa waxaan taaganahay waa iga waaweyn yihiin.
May, jaaniska waan gaadaya, anuu jaaniska waan gaadaya. Jaaniska waan gaadaya.
Aniga naagi leegay hadda social media.
73 baad maraysaan, dhaqsada. Jaaniska waan gaadaya inaanan idhaahdo ayo ma islaamahaas. Acuudu billah, 1977 dagaalkii Soomaaliya Itoobiya safka hore ku jireen, qolaa tiimba guulaysta calankay wadeen.
Oo aniga dhegayso sowtaan, miyaadan anigoo naaga caayo? Aniga habraha aniga iisoo shaqo tegin arag miyaa?
Wallaahi buurnida waa cadow, wallaahi waa cadow, wallaahi waa cadow. Gabadh baa jirta aan isku da'nahay oon reer Jigjiga islahayn, nawaari Jigjiga isla ahayn. Dubay baan isku aragnay. Dubay markaan isku aragnay, hooyadeed iyo waxaa isla socda hooyadeed iyo inanta yareed, waa inanta yareed iyo hooyadeed. Markaasay saa ii egtay, igu tiri, walaa qofkan ku garan wuxuu is odhan lahaa waa butri Xaaji Muuse cunto intan kurka unbaa la is odhan lahaa, anu intan caatankahay kurka. Waxay tiri, intana waa qof kale, inta kalena waa qof kale bay tiri. Intani bay tiri iyo gacmuhu, anu gacmaha hilib kuma dhihide. Intana waa dowlad bay tiri Jabaan, intana waa Kuuriyaan, shaqayskuma le. Alxamdulilah walaa, alxamdulilah. Anigu maalintan caato maxaan yaa, inkastoonan marnaba anigu de iswalaaqayn, haddana haasaan naftan idiin keenayayna. Allah, waa Kawsar Sheekh, waa dadkii jeclaa inaan caruurta ka dhidhigo, dadkii jeclaa weeye, niyadda ii dhisayaan. Eglan from Kambala ayaa ahay, soo wac. Ilaa hadday kusoo wacda kastuuma iga dhig. Walaal macaan, 77aad maraysaan, khayr Allah idin siiyo. Aniga waxay iigu darayd ma idiin sheegaa? Hadda ka hor waxaan ka shaqayn jiray shaqo fog oo hal saac aan basii raaco, hal saac aan baso. Ciidamada mile waxaan ahaa infantryga oo ma haysanin gaadhi. Markaasaa
Shaakiray, gabadh baa taleefonka iga soo wacday oo balaayo dhigtay, bal gabadhaa soo qabatay sug.
Maxay tiri?
Dee waxa weeyaan waa dadkii dee i dhali karayey. Islaamihii baa ii tirnay, waxay leeyihiin waa habar weyn baa tee, annagaa isu kaayi qarinaysaa, waa iscaataysay.
Waa balaayo, waan gartay, waaba sheeko kale.
Islaamihii baa igu wareeray baan ku
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Sugmay, waxay soo diraysaaye. Horta Shaakiray, armaad soo qaqabataan kaa degay.
Naa maya, marka
Un wasiirad noqdo moogtahay, marka xanuunkaas ay haya, goormaan tegayaa, waxbaan soo busti garaynayaa wasiirad.
Codka u horeeya, codka u horeeya anaad iga helisay.
Wallaahi billahi, 24-ka saac waxaasaan ka shaqeeyaa. Dadkani wax ma ka sheekaynayaanoo TikTok ma joogaano, balaayo ma ka sheekaynayaanoo leeyihiin heble iyo hebel baa xalay lasoo furay iyo aniga baa kaygii
Naa walaal, horta igalanaya walaal, wallahi anu waxaasaa nacbay. Haddaba nin maxaa igeliyay anu afaara qof wax laga sheekeeya waa nacbay wallahi.
Kii qabay war uma hayo inuu joogo iyo inuu maqan yahay, ilaa hadda war uma hayo, ma sheegi karo meesha joogo.
Sax.
Marka labadaasba maaragtay, salaada, diinta aniga waa igaga fiicantay, been Ilaahay baa caayiyey.
Wallaahi alcadiim waa ku fiicanahay salaada.
Kurbada ay haysana waa igaga fiican tahay.
Weligay.
Aniga kurbada waxay iga ba'aysaa maalinta aan kursiga la yidhaa wasiiradii baa hadlaysa, inta ka horeysa iyaan waxba la iga qorin. Okay, nin qabis bay noqotay, kii qabay war uma hayo ilaa hadda meeluu joogo, walla iga tahay.
Sax. Islaanta isagu ha kala qariyo xaaskiisa iyo hooyada ha kala qariyo.
May, wuuba kar waxay tiri dee ninku waa nin iyada iska rabo, mobilka halkan uu iska yaalaa wixii oo dhan. Marka waxay tiri karoonuhu beriga igu dhacay igu ama alxamdulillah, way soo wacaysaa, halow hooyo, ma xumadootay, ma xumadootay, dhakhtar ma la dhigay, alxamdulillah, ilaw ha nagu soo celin. Waxay tiri inankii ninkii markii dambe khaati intuu noqday oo shaqadii noqday oo stress noqday, uu shaqadii xataa ka tegey. Ma intaan dhagaha idinka wasakheeyey baan idinka tegaya, waa Waalintihiin.
Miya? Habarteeday ka tahay, habarteed.
Shaakir aba maxaa le toddoba video sidii waxay iisoo fadhiisay dhifiq bay 12 video iisoo.
Dhifiq ma naxo, dhifiqa dhifiq caaji ma naxo. 70 ilaahay ow baay intuu dha lugaha kor taago, allow baay. Dhifiqow maad guursatid baa layidhi. Maxaa idinka galay kuya guurkayga? Eesh qosakum guurkayga ma ii guuri baan idin idhi? Waa maya. Maxaa idinka galay?
Hadda Shaakira, aniga dumarkan oo dhan way ka wax maxay tahay, way dhali karaan, ha iga xishoodaan.
Hadda waxaan usoo socdaa UK baan imanayaa oo weliba waxaan ku
Allah kaale, xalfadii qarnigaa kugu dhigayaa wallaahi.
Kaala iska araga. Marka anoo buuran walaa dhexda waa inaan ku xidhnaa soo iibsana.
May horta isa soo caatay.
Yaa haa, igu ceebeen wallahi, duubi walaa.
Waa lagu duubaya. Allah eer Shaakiraay, maxay tahay waxa keliya aan ka raysay mataqaanaa qof ay casumaya ma ogtahay?
Haye.
Markuu i casumo waxaa dhacaysaa waxaan soo gurguuranayaa iga daa gaadhiga haraaraara.
Maxkamadda waan kuu taaganahay, my bro. Haye.
Yaa soo galay, soo galay?
May maxkamadda ma taqaanaa?
Ah, maxkamadda TikTok.
Haa, walaalkii weyde.
Ha, okay. War aan ku siiyo, walaalkaa miyaa maxkamadda TikTok?
Haa. Walaalo.
War aan ku siiyo.
Walaalaanu nahay, walaalo.
War aan ku siiyo. Qofaa i casumaya, Shaakiraay.
Kow.
Qofkaas markuu yaa xanuunkaa ila qabo, ma mb hadday ila qabaan hoos bay kusoo qorayaan, Shaakiraay.
Thank you na maxkamadda, haye.
Walaal, maxkamadda waa salaaman tahay, Shaakiraay. Qof ay casumaya markaasaan maalin walba ka wareegaya. Maxaan diidaya mataqaanaa? Intaan sii xamaaranayo baabaabaaba habar gaadhiga ka fura. Candha weynaan, daba weynaan, balaayo, maxay tahay, labadii tamaandho qaad, labadii tamaandhaa dadkii salaamay.
Gabadhaan habaryar waay. Inta aan kaa dhex gala hal daqiiqa qalbiya, gabadha habaryar waay waxay igu tiri hadda ka hor halkaas iyo halkaas ay madoobaatay, way iga ba'day. Marka dambe Ilaah baa iga biyey. Waxaa iga galay fikirkii wixii dhibic iyo dhibic, labada dhibic wejiga oo liishu ahaa. Uqdad waxaan ka qaaday labadii dhibic. Dad baa inoo imanaya igu odhan qasil baan soo qaaday huruud dhab. Ilaa wallahi beentaa ma aha. Hadduu qof igu aan ku casuuna ama aan baxno, waxaan raadiyaa kastuuma aan mindhicirada ku caddeeyo.
Oo qabab way gaadhsiiyeen, haye.
Dee mindhicirka markaan ku keeno waxba cuni maayo. Alle casuunba cuntaa la ii wadaa, mindhiciradii waa anigan giijiye, xaggeen wax ku cunaa?
Haye.
Taas ma jiro. Mindhicirkii kastuumaa ku ceejisan, walaal. Maxaan ku dhahay, okiyaale marka hore waaweyn ma lahayn. Mindhicirkii waan ceejiyey, waayo saxankii bariiska hal laba qaada ma cuni karaba. Meesha way xidhan tahay. Maxaan sameeya, walaal?
Shaakiraay, Ilaahay igu ogey, ma lay casumey? Waa lay casumayaa, moogtahay, Shaakiraay? Marka lay casumo waxaan samaynayaa mataqaanaa? Waxaan samaynayaa, Shaakiraay, waxaan samaynayaa, waan cararayaa, waxaan odhanayaa maya, maya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaan odhanayaa suga, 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 maya, suga, sugaan odhanayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Midda kale, labadii tamaandhaa dadkii salaamaya, anigoo qofkiiba aan gaadhin, maaragtay? Anigu qofkiibaba gaadhin oo ogow.
Fikir bay sii bilaabaysaa, qofkiiba may gaadhin.
Maya, qofkiiba ma gaadhin, Shaakiraay, ma og tahay?
Ababababababaliisimo hadda waa lagu qaadqaadi karaa macalaa xataa.
Shaakiraay, qofkii eeg, ma lay casmay, inama ay casmay, ma og tahay? Inamadii soo inaan gacanta ku salaamo ma labadii tamaandhaa iga horeeyo salaamayaba, qofkiiba shafkay ka gelayaan. Qofka iga dambeeyana xaggan barkimadii baad raadsanaysaba, iyadaa raadsanaysa, qofkii waddada maraysa soo qabsanay.
Haa wallah, haa wallah.
Ma fahantay? Ilaahay igu og yahay, waxaan ku iri labadii tamaandho baa salaamaya, labadii naas, halow, salaamu calaykum, iyagaaba iga horeeya. Xagga dambe kuwii iga dambeeyey dabadii baa salaamaysa, halow, salaamu calaykum, welcome.
Waxaa kuugu daran okiyaaluhu markay salaanta dhiibaan afar indhood markay yeeshaan baa kugu daran, afar indhood.
Ha, markaas waxaan is idhahdaa xaggii dambena waxa kaaga rakiban oo kaa salaamaya, dadkii kaa dambeyna waa la salaamayaa, dadkii kaa horreeyena waa la salaamayaa, meeshaada iska joog.
Sax, haa wallahi.
Hadeertana habeen walba dad baan wacdaa, walaal yaa i casumaya, walaal xagee joogtaa, anaa ku qaadaya, kaalay, dabagaab xidho, dharkii guriga wixii bis. Xataa markaad caato tahay show dharkuba dharba uma baahnidba, quruxi waa quruxi, waa caato ilayn.
Quruxu waa caato, toob kastaa kuu gelaya. X X large haddaad raadiso waa markay nolosha kuu dhammaato.
Ilaahay igu og yahay, labadii tamaandhe ee dadka salaamiyay waa ka raystay, kuwii kale only me, adduunkii oo dhan waxaan ka dhigtay only me.